Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay meel kasta adduunyada ka joogtiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Asxaabta cusub oo nagu cusub, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabteyda hore ila joogtay sidoo kale waa mahadsantihiin dhiirigelintiina, taageeradiina waa idinkaga mahad celinayaa. Like-ta, share-ta, commentiga, kulli asxaabteyda waa idinkaga mahad celinaya. Asxaabta cusub, please subscribe noo saara idinkana. Maanta waxaa noo wadaa cunto yar oo aad iyo aad u caafimaad ah. Ma yara, way badan tahay runtii, cuntooyin badanna way ka caafimaad badan tahay. Maanta waxaa noo wadaa cuntadaas. Haddaa rabtid qof aragtid inaad noqoto qof dhuuban oo isku dhuubi kartaa, waa isku caateyn kartaa. Haddaa caafimaad rabtidna, caafimaad ahaan waa u cuni kartaa. Cunto healthy waaye. Insha Allah asxaabta ka faa'iidaysta waxyaabaha fudfudud oo caafimaadkeena u fiican. Qudaarta ayaa nooca ku cuni kartaa. Cuntadan wax saliida oo aan ku daray ma jirto. Idinkaa arki doontiin sida fudud oo u suubiyey. Insha Allah ka faa'iidaysta asxaabta inta aqoonin, inta taqaanana wayba taqaanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Markasta waxaan jeclaa wax wanaagsan oo caafimaadka u fiican inaa idinla wadaago. Cuntooyinka fudfudud oo healthyga eh, qof walba oo dhalinyarada, iskaabulada, hooyooyinka, qof kasta u fiican tahay, qof walbaa suubin karo runtii. Caruurta xataa way suubsan karaan. Waa cunto yaroo fudud. Liinta haddaa ku darsatid, maasha Allah, liinta waxay siinay dhadhan. Marka ka faa'iidaysta sida fudud oo u suubiyey. Waxaa meesha iigu jiro waa hilibka oo lo'da, beef waaye, hilib steak waaye oo jilicsan, laakiin xoogaa baruur leh, dufan uu leeyahay, dufan yar uu leeyahay, laakiin waxba macno weyn ma lahan. Markii oo la dubo wuxuu noqonayaa isaga dhan isku mid. Baruurtaas ma iska jari kartaa haddaa rabtid, hadda waa iska jari kartaa. Marka soo jarjaraya, si khafiif ah usoo jarayaa. Haddaa rabtid balbalaarka saas camal oo dhigee. Aniga hadda balbalaar aan u jarjarooyaa si uu khafiif iigu noqdo. Soo saa u weyn haddaan saaro, waqti badan iga qaadanaya inuu bislaado. Marka xaleef aan ka dhigaya, xaleef sooma la dhaho, khafiif. Insha Allah waa soo jarjarayaa. Haddaa rabtid waa yaryareysan kartaa, markuu kugu weynaado kaleeto dhexdaa ku dhufan kartaa si fudud. Ani markuu yaryarka yahay aanba jeclahaa oo yaryareeya oo yaryareeyo. Meeshaas baruurtaa markay bislaato kurus camal waaye, kurus geel mataqaanaan, kurus geel camal u dhadhamaayo, aad uu u macaan yahay. Haddaa baratid waxa waaye maalin walba waa suubinee, fudaydna waaye runtii, ma cuslo. Xoogaa gurigu kaa shiirinaya, laakiin haddaad dariishadaha iska furtid oo bahasha hawada qaada daaratid xoogaa kadibna gurigaada aa u shidatid, aan wax carfaayo, maasha Allah uu noqonaya, ma dareemeysid. Hadda waan soo diyaariyey, waan soo dhameeyey. Waxaan ku daranayaa tuun iyo kabsaro iyo wax isku dardarsan. Waxaan kaloo ku darayaa sanjabiil, sanjabiisha oo shiidan waaye. Cusbana waan ku darayaa. Adiga waxaa rabtid aa dhadhan uga dhigan kartaa, laakiin ani just intaasa isticmaalaya, wax kale ma isticmaalayo. Basbaas waa ku darsan kartaa, huruud waa u yeelan kartaa, waa ku dari kartaa, saa rabtid spicegan ka dhigan kartaa, laakiin ani intaasa enough igu ah. Liin dhanaan xataa haddaa ku dhiijisid beelo, laakiin saana best ah. Maanta saana xiiseynaya. Si fiican u marmarinaa mar kale dhinaca kale wax yar. Birta oo waxa ii taasho oo grillka oo hilibka lagu dubo. Marka birtaa inaa haysatid must waaye. Haddaa haysan xataa bir oo xoogaa culus waa ku isticmaali kartaa. Wax dufana ma dhalaayo, wax oo dheecaana ma dhalaayo. Tartiib dabka le u gaabinaysaaye, hilibkaas xoogaa kadib diyaaru noqonaya. Macaankas jaleeca waa yaabaysiin insha Allah asxaabta. Saasaan u gagadinayaa. Hadda dabka markaan waa ii gaabanya, laakiin waa dheereynayaa because ma rabo inuu waqti badan iga cuno. Danahayga kala dhanaa rabaa inaan iska qabsado. Hilib oo dabka kuu saarana kama tegi kartid. Marka xoogaa waa iska dheereynaa dabka, saasuu kusoo baxa qurux. Haddaa dabka saa ugu gaabsatid oo saa kuugu bislaado, maasha Allah waaye. Ani xoogaa dabkan ku daray hadda, laakiin dab saaid u dheer ma ahan. Hilib grill banaanka ma u doonanaysid, yaama jaama dambe banaan ma kasoo cunaysid, gurigaada ku suubsanaysaa. Saan u dubta. Hadda waxaan ku darayaa waa kaarooto waan soo jeexjeexay, dheerdheer waaye, laakiin dhexda lee kusoo dhuftay. Xabadiiba laba xaba camal oo soo kala jeexay. Kaarootada xataa markaasaan u dubtid dhadhan gooniya yeelanay, maasha Allah, waa ka heli doontiin. Alaa taxaal.
Cunto macaan waaye oo aad u caafimaad kaas kusoo baxay. Wax dufana iyo wax kaleeto aan ku darin ma lahan. Waa ujeedin siduu kusoo baxaayo. Asxaabta, videogan markaad daawatiin like noo saara insha Allah, subscribe, soo dhawaada, share-ta noo sii dhaha, sii gudbiya asxaabtiina kale si uga faa'iidaysato. Qof kasta oo ka faa'iidaystay, waxaa jira qof walaalkiisa oo u baahan inuu asagana ka faa'iidaysto. Insha Allah uu sii share garee, adigana ajaraa ka helaysa haddaa qof walaalkaaga wax wanaagsan la wadaagtid. Ajar aad adig ogeyn waaye, waada dareemeynin. Yaa laftarkayga waa idiin ducaynaa haddaa share igu qabatihiin. Maasha Allah, saasuu kusoo baxa gaaduud oo ruux wax yar ah markaan u dhiman, dhinacaasa wax yar u dhiman yahay, dhinacan kale diyaar waaye. Hilibka dhana wax badan uma dhinno. Marka ka faa'iidaystahay asxaabey, alaab yaroo fudud waaye. Saasuu kusoo baxay. Qudaar waxaa rabtada ku darsan kartaa, yaanyo, wax walba. Hadda diyaar waaye, waa soo gediyey, weelkaasaan kusoo shubtay. Weelkaasaan waxaan soo dhaqay bahasha oo hilibka lagu jarjaraayo, waan jarjarayaa. Marka fargeetada midida iga qabanayso, laakiin hilibka aad u jilicsan yahay, saasaan usoo jarjarayaa dheerdheerkaas, because ma rabo inuu waaweyn oo culeys iga noqdo. Aad saa rabtida u jarjaran kartaa, sidiisa xataa waa u saaran kartaa, laakiin aniga inaan dhudhuub u jaran jeclahay. Saasuuna ku macaan yahay oo ku qurux badan yahay. Marka asxaabey, waxaan rajeynaya wax wanaagsan inaa idinla wadaagi dee. Yaa kale waa ka helaysiin, soo tijaabiya. Cunto fiican oo caafimaad waaye, healthy oo dhadhan leh, maasha Allah. Hilibka marka biyaha lagu kariyo iyo markaa saan u karisid, saanaa macaan badan, mar walba iskuma dhowo. Anaga waxaa waaye awal banaanka kasoo gadan jirnay hilibka, laakiin hadda saa wadamadan u imaano waa ka baqay. Anaa guriga ku suubsada, birtaas yartaa iska soo gadana, daarta ovenkaa gashana, intaa wixiisa dhan marisid, easy. Waxaan soo diyaarsada salad waaye, ansalaato xoogaa si waaweyn aan usoo jarjaray, aan dusha ka saaranayaa. Waxaan kaloo ku hagaajinaya, ku qurxinayaa kaarootadii iyo cucumberka oo Carabta, midka oo freshka ah oo yaryariska, waa dukaamaha Carabta lagu gadaa kan. Kooskaha xataa wuu yaalaa umalaynaya, aad u fiican yahay. Asxaabi, soo dhawaada video.